Raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, cidda dagaalka bilowday, xaaladoodu labadii maalmood u dambeysay waa ay deganeed. Sir kale oo weyn oo meeshaan ku jirta intaan muuqaalka ugu dul istaagay, dameerkii waayey. Dameero maxaa qaadaa hadda? Waxaa qaadaa laba jirgaan baa qaadaa. Labada jirgaan buu oorta iska saarsaday. Ninkii waa iska guuray. Maqribkaa dameer kiciyo, halkaasuu ka soo dameer barasho wanaagsan buu yiri. Subixii la guurayay waa lagu waayey. Nimankan dabcan waa xildhibaano. Shalay markuu madaxweynuhu meesha tegayey oo laawariyaa diidan oo inuu qof iyo cod gacanta ma ay taagin, habeennimadii bay laaluush qaateen. Waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye oo lasoo sawirayay isagoo baarlamaanka dhex taagan oo xataa waryaa diiday ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta waa u laabanta. Waryaa ka aamusay ma jirto. Waryaa ogolaaday waa taagan. Sababtu waa maxay? Waa naag dhila la kiraysanaya wey, lacag buu qaatay. Marka labadaa waxaa leenahay, Axmedoobe horta waa khayrkiin. Waxaa laga yaabaa berri Axmedoobe iyo Deni intay iskood isku garawsadaan ay dareemaan culays bahdil maanta waddankooda la dagaalanka Shabaab ku jira, deegaanadooda fakriga iyo gaajada ka jirta. Garow waa aragta masaajidada laga qanuudaya. 100 jeer baa idiin sheegay oo wallaahi ah, dadkii Garowe deganaa iyo dadkii reer Puntland baa tuugsanaya. Boosaasaa tuugsi ka socdaa, Gaalkacyaa tuugsi ka socdaa, meel kasta oo Puntland wax ka socda tuugsi oo diin warabulka aan qofna anugu ku xumaynayn, laakiin dadka shaqa abuurka hogaankii u samayn lahaa qolbu isku soo xoreeya waa qaylinaya. Axmedoobe Dani mid bay ku kala fiican yihiinoo Axmedoobe dee waa uu ku waanaaba nin weyn oo gar iyo shaarbina oo Soomaali wasiir uu ahaa baa si uu nin qayrkiisu Axmedoobe la u qanciyo buu isa casilayaa. Bal Dani waa kaas ahaa. Axmedoobe iyo Danina farqigaasa udhexeeyo. Axmedoobe baa ninsan, Axmedoobe baa ninsan. Laakiin nimankan wasiirada waxaan leeyahay, reedhe war anoo beejkan iskale oo aan xildhibaan ahayn oo aan wasiir ahayn baa Dani iyo Axmedoobe waxay wadaan diiday. Axmedoobe iyo Dani ma Ilaahay bay idinkaga yimaadeen? Ma ummadda Soomaaliyeed shaqada aad u haysaan ba iyagu idiin doorteen? Ma inaad qabiilka Daarood la dhaho bay aad tihiin oo aad reerkiina saami ku heshaan baa Axmedoobe iyo Dani idiin soo xulaan? Waryaa waxaad tihiin waxaa xiliyaha xaar darsay baad tihiine. Intaas ka badan baad iska filay. Dadka Soomaaliduna qofka marka wax loo dhiibay liskama hubiye. Labadaan anigu waxaan kusoo arkay madaxtooyada Jubbaland, guriga martida. Weliba ninka Jiira la dhaho xiriirka caalamiga aad saaxiib u ahay. Haddaad hal mar la sheekaysato oo hal iyo laba war ida dhex maro, waxaad filaysaa waddankan xaaladii ugu khatarsaneed inuu marayo. Sababtu waa maxay? IQ-ga dadka xilalka noo haya 90% xataa ciyaalka kuma jiro markaa weydiiso. Sababtu waa maxay? Nin dhan oo xataa reer matalaya ama shacab Soomaaliyeed matalaya waxaad ku arkaysaa isagoo futada faraha kula jira. Waana mas-uul, ma dhihi kartid war dee soo adiga daray hadde ma dhihi kartid. Marka waxyaaba badan oo lala yaabo waxaa ku arkaysaa dadka siyaasadda noogu jira halkaa. Horta waxaa ku kala laadheersan oo caawa halkaa anigu bilada ku siiyey xooga Axmedooba roon oo kan dibira caqli dhaama, nin buuran xariif ma aha. Sababtu waa maxay? Inta uu Dani rag soo qortay hal habara kusoo noqotay male. Kuwa waa jiraan marka hore isaga ka tegey oo aaday Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan wax kusoo waayey, laakiin isaga wax lagu noqon karo. Maxaa dhacay de? Oohin buu kula hor fariisanaya maalintaa ka tagtay. Axmedooba xoogaa waxaa ma yaqaan, waa kala dayahay. Halkaas meeshaas ku dhaamaan waa meeshaas weeye. Farqiga labada nin u dhexeeya farqigaa wey. Labadoodna si jamaca ugu sheegayaa afka beesha Daarood anoo ku hadlayo. Waxaan leeyahay, wallaahi maalinta subax saakaa cid idii baahan male. Somaliland baarlamaanka matalaad baa ka joogta, Puntlandna baarlamaanka matalaad baa ka joogta, Jubbalandna baarlamaanka matalaad baa ka joogta, Koonfur Galbeedna baarlamaanka matalaad baa ka joogta, Galmudug matalaad baa ka joogta. Intiinaas nimankiina maamulada fadhiya caalamka waxaa uga diiwaan gashantihiin gobortoorayaal, guddoomiye gobol. Haddaad tabartaada aqoonsan weydo, soo maha, maalin cad baa geedigu kaa guuraya. Markaas cidla soo fadhiisanaysa sidii qof iyo cod loo ansixiyey hadduu Xasan ka noqdo. Anigu waa u sheegaya kuwo badan oo Hawiye ah oo meesha anagu maraynay waagaa Xasan keenaynay, ra-isul wasaaraha shaxaadaynay, saddex Madoobe iyo Dani ra-isul wasaare isku haysteen. Anaa keensanaya, anaa keensanaya, labadaba iska tagaa la yidhi. Xamse oo iska minallaahiya Ilaahay dubaha ugu dhuftay. Marka kuwo badan oo Hawiye ah oo maanta Xasan qoryo qoryoolay waxaa leeyahay, wareedheh, war dalku qof iyo cod buu aaday, annagoo soo socdaayo shacabka Soomaaliyeed wax u doonanaya. Laakiin hal mid caawa iga hooya, waxaad iga hoydaan haddii Xasan uu filada baneeyo oo nin Daarooda yimaado. Waa idi ogaayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa ra-iisul wasaare, Sheekh Shariif wuxuu rabaa ra-iisul wasaare, madax Sabuul Khayre shaqada ra-isul wasaare kasoo bilaabmay. Marka haddaa rabtaa inaad jikan nooga shaqaysaan, wallahi shaqooyinku waa badan yihiin. Welcome baad leenahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa rabnaa wax noo shaqeeya. Hadday tahay shacabka Soomaaliya in loo shaqeeyana, hadda xukuumadda Dan Qaran oo dagaalo sokeeye oo Shabaab leh oo mid Etoobiya le ku jirto.
Balmaan dheed bay haysataaye talada meesha ku furto. Siyaasiyiin baa tiina xoogaa TV-ga ka gabada. Xamse iyo Xasan, kuwa badan Hawiyaha oo qaylinaya, Sheekh Shariif ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, siyaasadda oga soo horreeyay. Waaga maqli jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa badgatay. Dee Xasan Sheekh madaxweyne muu ahayn, xataa lama aqoon. Waa waaga Cabdiweli Maxaa Caligaas uu ku yidhi, ma adiga oo maadaa kuu tanaasula uu ku leeyahay. Khayra Madax Sabuul iyo kan ii sheeg waagay siyaasadda ku jiray iyo Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Xamse, labada midna siyaasadda waxba kama aqoon, mana ku jirin oo niman mutacalimiin oo dalka wax u bartay bay ahaayeen. Waa ayaan darar, waa jiibiyaasha siyaasadda aan dhihi karaa iyaga. Waayo waxaan dul istaagayaa meeshii Qorlugud ahayd. Dagaal baa ka socda, laisku hub aruursanayo, gurmadku meelo badan buu kasoo baxayaa, Hartiga dhexaysa gurmad fara badan. Halkaas nimanka Isaaqa Garxajis oo laftirkoodu halkan marka carcar si kursiga nimanka Habar Jeclo maadaama de mucaarad noqdeen, dagaalka cidda bilowda ayay dul istaagaya. Aniga runtaa laygu yimaadaa. Dagaalka waxaa bilaabay Dhulbahantaa bilaabay, u shaqaynaya Muuse Biixi Cabdi, ku shaqaysanaya Muuse Biixi Cabdi. Hadda idiin sheegay, anu naharti ah afartiyeedna 100 jeer baa ku hadlay oo ku difaaca ilaa haddaan ku hadlaya. Annaga iyo Isaaq haddaan dhul leenahay, dhulka aan wada leenahay ama inoo dhexeeya waa labada gaataba wey. Dhul ka sokeeya oo annaga iyo Isaaq aan leenahay ma jirto. Laba dowladood oo la yihahdo Puntland iyo Somaliland ama Khaatumo ama la yihahdo anigu way jiraan dowladahaas, laakiin mabda'a qabiilka iyo dhulku meel buu leeyahay. Marka kelmadda dhulku ma guura, dadkiisaa guura. Bulshada horta Isaaq ku taagnaa tii Dhulbahanta kama jawaabin, waa uu guulaystay. Nin gardaran ma guulaysto. Shalay 25 markuu guulaysanayay Dhulbahante, wuxuu u guulaystay waxay ahayd waa laga gardarnaa. Maanta in Habar Jeclo ee guusha la jirto oo nimanka Habar Jeclo ay maanta gacan sarreeyaan, oo nimanka Habar Jeclo markay dagaalka bilaabaan wax ka dhabaq dhawaaq badan male. Anytime buu waalan karaa, anu waa aqaanaa, waa niman aan ishayno wey, dhul isku hayno. Laakiin maanta waa laga khaldan yahay. Maanta waxaa dhabaq dhabaqda wada oo dhubuq dhubuqda wada waa nimanka aniga tolkaya wey, Hartiyeed. Waxaan arkay Garaad Jaamac oo runtii xushmad badan iyo qadarin badan aan u hayo, isma lahayn war aan maanta u baahnayn buu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi, annagii Cisaaq waa wada hadalnay buu yidhi. Waayo, maxaad noo waalisa hadda adii Cisaaq wada hadasheen? Marka xaggee ku wada hadasheen? Annagii Cisaaq Laascaanood baa isku dilay, waanu kala calaf qaadnay, idinkaana istaajiyey. Meesha aad leediin waanu ka wada hadalnay, xaggee wey meeshaa ku wada hadasheen? Aniga ii sheeg. Wax weyn baa jira oo shacabka laga qarinayo, war weyn oo ay Dhulbahantuhu Dhulbahantaha ama Hartiga kale ka qarinayaan baa jira. Garaad Jaamac waa uu sheegay, weliba garaadka jaacsiyaadkaa sheegay. Mid baa ka agle TV-ga, wuxuu ka ag leeyahay u dhaara buu leeyahay, u dhaaro. Mid baa ka agle kuwa kaamirayaasha baa waxay leeyahay oo u dhaaruu leeyahay. Laakiin meesha aad ku wada hadasheen idinkay Habar Jeclo maxay tahay? Habar Jeclo soo kuwii 500 oo nin naga dilay maaha? Habar Jeclo soo kuwii ina Bootaan uu ka dhashay ee madaaficda ku garaacayay ee doobinayey oo kibrayay soo maaha? Habar Jeclo miyaysa ahayn nimankii markii dambe anagoo u jeedna issoo abaabulay ee dagaalka diyaarka ah soo maaha? Habar Jeclo soo nimanka ma aha markii dambena Muuse garabkiisa ka baxay soo maaha? Maanta haddii aan ogeyn ciddaa u shaqeynaysaa, Muuse Biixi Cabdi oo u shaqeynaysaa. Runta idiin sheegaa weydeen, Muuse Biixi Cabdi maanta waxaa u shaqeynaya oo la garab ah waa Dhulbahanta wey. Haddaan run la sheegina, been baa qarsoon. Anigana hadda idiin sheegayahay, xogta aan idiin hayo ma aha xog biyo kama dhibcaan ama xogta ciyaalka, xog run ah oo garaadkii Daarood ah oo waxaan saxda ah oo meeshaan ku jira. Anigu ma raba inaan laba xisbiyo Somaliland ku dhex milmo. Anigu mabda'a Soomaalinimada markii laga tago, inay reerkiisu ku weyn tahay ba ah runta markii la sheego. Laakiin qolyahan Khaatumo waa sheegayoo Maakhir ma rabaa inay xla dhistaan, iyagoo u tegi karo tolow dhihi karaa. Puntland ma rabaa inay xla dhistaan, ma rabaan shacabka Soomaaliyeed inay wax la dhistaan iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaarahooda Xamse meesha fadhiyo oo u yeeray, u sacba goglay. Markuu arkay dadkaa cararay lama ceyrsan karo. Dadkaani shalay Hargeysa ka yimi, Hargeysana u socdaan. Waxaa aniga Hargeysa yaalla ma sixir baa, ma suqaar baa, ma jaqaaq baa meeshaa laisaga siiya? Aniga ma aqaan. Dadka ma kaliibyaa laga haya, Allahu aclam. Laakiin fii shay waxbaa jira halkaas dadkaas ay dadkaa kale kaga kalsoon yihiin baa jira. Ma mabda'a Soomaalinimada iyo nimankan Dhulbaanta wuxuu ka shaqeeyaa in Soomaali kala tagto miyuu ka shaqeeyaa? Ma aqaanin, waa fahmi waaye. Laakiin arrintan dagaalkan Dhulbahantaa bilaabay, isagaana maanta qaylinaya, isagaana laga gacan sarreeya oo Habar Jeclaa gacan sarreysa. Waxaana halkan baaq uga dirayaa walaalaha reer miiga ah ee halkaas ku leeyahay. Waxaan leeyahay, labadiinaba Muuse aad u shaqaynaysaane, inta doorashada laga gaarayo haddaa isdilaysaan, bal intaa keliya break bahasha u qabta, halkaas arrintaa lagu joojiyo. Waa la diiday soo maaha? Baaqa aan diraya waxa weeye, haddii qolada Muuse u shaqeynaysaa jabaysa.
Kuwa dhaawacoodu badan yahay. Hadday Habar Jecla Muuse u shaqaynaysana, Habar Jeclaa jabaysa oo ii sheega halka waxa ku dhacaya siyaasa muljamaca way waluuna dubur. Haddii ay Dhulbahanta sa aan sheegayo, aan aaminsanahay oo aan xogta Harti oo dhan ku wada hayno, dee hoose xanshaashaqa ay dadka laga qarinaya ay tahayna, ogow Dhulbahanta soo jabaya dagaalka, waana ku ceeboobaya. Waxaana khatara in Laascaana lagu murmo mar kale baa khatar aada u weyn ah. Warka lagama sinaysto. Waxaana mar kale halkan baaq uga diraya waxa weeye isla Dhulbahanta. Waxaan leeyahay, tolow, ninku jecel wax kuu sheega in wanaagaaga iyo qadarintaada wax ku ool yihiin baa wax kula toostoosiya. Anigu waxbaan kula toostoosiyaa, ma jeclin wax kaa xumaadaan, laakiin hadda dadka caamaha moodin, kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, kaa munaafaqsan, kaa siyaasad dheer. Maanta anigu adaa rabin wax noqotid, adigu un ahaw, laakiin ma rabtid wax noqotid. Haddaadan rabin wax noqon, adoo aan ceeboobin oo Cisaaq dambe ku noqon, weji kuma hayaane. Waa raggii 500 oo ninkaa dilay si loo keeto tolkaa kugu soo gurmaday, adiga Daaroodna idaan kala dhiman. Niman yahow, Puntland si toos wixiina ugu soo biiro, wax la dhista tolkii oo wixii madmadow ah ee meesha ku jira ha laga saaro. Haddii taasi shaqaynayso maa, nimankaa Warsangeli u taga. Warsaldanadu waa gob wey. Warsangeli waa niman, Warsangeligu wax ogol wey, laakiin Warsangeligu jacaylka ma yaqaano, nacaybku Warsangeligu yaqaanaa. Warsangeligu wuxuu yaqaanaa tiisuu yaqaanaa, ma yaqaan niikada iyo qoora salaaxa. Runtaana kuu sheegaya, Warsangeli u tag, suldaanka u tag, shir Harteed ha la qabto, maamulkaaga lagula meel mariyo. Buuqaan iyo dagaalkan iyo sawaxankan iyo waxaan iska daa. Khayr Allah kus, waxaan lagu baaba'ay hortaa jiraa waayey. Haddaad guulaysanayso waaba guulaysata, Ilahay guushaa ku siiya, adaa diiday. Maalintii aad burcageli lahayd oo ilaa labada gaarta qabsan lahayd oo Sool iyo Cayn aad noqon lahayd, maanta cid kale uma baahan, tolkaa u baahan tahay. Dhibaato kale tolka ha geline. Waddanka dhaqaala burbur iyo balaayo iyo owl anagoo iska kursi ku nool ba ahayn, kursigaasuu noo dhaafay dabadeed dab lama shidane. Nimankaa Warsangeli ha kula toostoosiya. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. Videogaad ku soo gaara. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.